Waxaan rajeynayaa inaydaan wax dhibaataa kala kulmin dowladda hoose, gacan qabasho mooyaane. Waxaan rajeynayaa mashruucaasi inuu idiin horseedo Qatar Charity ahaan inaad ku faraxsanaataan inaad dowladda hoose la shaqaysaan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa ballanqaadka ugu sarreeya inaanaan mashruuca wax dhib ku noqonaya xaggayga aanu ka imanin.
Mashruucaasi 20 milyan baan u malaynaya dowladda Qatar ku tala gashay. 20-ka milyan, 5 milyan baa Somaliland loo qoondeeyey.
Mashaariicda hadday tahay agoon, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay shaqo abuur ay samaynayaan oo dowladaha hoose la samaynayaan, ma garanaysaa, waan mahadinaynaa, waan la shaqaynaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa.
Mashruuca maaragta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo 3 milyan oo dollar dowladda Qatar ay Somaliland ugu deeqday, qaybtii ugu horreysayna maanta halkan lagu daahfurayo.
Dabcan intii ay Somaliland ka shaqeynaysay waxaa lagu guuleystay in boqolaal mashaariic laga fuliyo oo isugu jiro kuwa gargaar degdega oo dadku mahadba xaaladaha duruufaha bani aadamnimo ay sababayeen iyo ka qayb qaadashada dadaalada horumarinta. Dabcan mashaariicda aan ka fulin halkan kulligood waxay la jaan qaadayaan qorshaha horumarinta Somaliland oo ay runtii qayb ka yihiin. Markii aan ka bilaabno ilaa iyo toddobadan qayb ayaan ka shaqeynaynaa, aan ka shaqeynaa si guud ahaan sanadka 26-kana aan mashaariic runtii hadda bilaaban doonto aan ku leenahay. Waxaa ugu horeeya biyaha, ricaaya ijtimaaciya mise waxaan social protection ama xanaaneynta agoonta, waxbarashada iyo thaqaafada, shaqa abuurka, waxaanay dhahaan xuluusha waara ama xalalka waara ee dadka barakacayaasha loogu talagalay, caafimaadka iyo sugnaanta cunnada. Mashruuca marka u dul istaagi doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa sugnaanta cunnada ama ka jawaabista xaaladaha gargaarka oo aan maanta mashruuca u taagannahay ah. Ilaa iyo 9,000 oo qoys ayaa wax la gaarsiin doonaa xilliga soo socda, bilooyinka soo socda. Sidoo kale dhanka biyaha, dabcan ahdaafta ama ujeedooyinka mar walbaba wuxuu inline leeyahay ama uu la jaan qaadayaa ujeedooyinka ku xisan qorshaha horumarinta Somaliland. Markii aan design gareynayna mashaariicda halkaa ayaan kasoo wada qaadanay. Dabcan laba ayaa la qaban doonaa shaqo. Midda ugu horeysa waxaa waaye magaalo ka mid ah magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Zayla, ayaa waxaa lagu rakibi doonaa, iyadoo ay nala shaqeynaysay wasaaradda biyaha, mishiin biyaha badda macayn doona si aysan dadku ugu baahnayn in ceelal iyo waxyaabo kale ay isticmaalaan. Marka mishiinkaas waa mishiin weyn oo ku shaqeynaya solar, uma baahnaan doono shidaal iyo joogteen. Sidoo kale mashruucaas muddo hal sana ah waxaan tababar u sameyn doonaa dadka localka siday u hanan karaan. Halkaas sanana waan la joogi doonaa, uma banayn doonaa, ma firaaqeyn doono. Sidoo kale waxaan la dayactiri doonaa ilaa shan ceel oo runtii qayb ka mid ah, qayb ka ah mashruucan maanta aan launch gareynayno ee iqaasada. Shaqa abuurka, dabcan waxaad ogtihiin dhalinyaradu waa lafdhabarta mujtamaceena, waana dadka ugu badan. Waxaa ugu badan ee laga cawdana waa shaqa abuur. Ilaa iyo 113 dhalinyaro ah magaalada Hargeysa, maayarkiina waana la joogaa, ayaa shaqa abuur loo sameyn doonaa fatrada soo socoto. Dabcan xirfada kala duwan ah waxaa ugu horeeyo dhalinyarada tagaasyo in loo iibiyo oo qofkii uu yeesho ku shaqeeyo, ilaa iyo hooyooyinka suuqyada ku iibiya khudaarta. Marka 113-daas hal uniform maaha, waa xirfado kala duwan. Hadba waxaa loo fiirin doonaa baahida suuqa ayaa loo eegi doonaa. Tacliim wa thaqaafa, dabcan waxaa isugu jiro waxbarashada, tacliim dabni hadda ma rabo inaan galo, safiirkan u dayn doonaa, laakiin waxaan wasaaradda awqaafta kala shaqeyn doonaa in la dhiso masaajido iyo dugsiyo. Alricaaya alijtimaaciya ama xanaaneynta, halkan waa halka runtii mu'asasadu markii ugu horreysay ilaa aasaasayna ujeedadeeda lagu aasaasay.
الاستقبال، والتي تعبر عن عمق العلاقات بين شعبينا الشقيقين. تؤكد دولة قطر التزامها بدعم الجمهورية الجهود الهادفة إلى تحسين حياة المواطن وتمكين المجتمعات وتوسيع مجالات التعاون في القطاع الإنساني والتنموي بما يخدم تطلعات شعوبنا نحو مستقبل أكثر ازدهارا. إن جهود مؤسستنا القطرية للوقوف إلى جانب أشقائنا المتضررين ووصولهم بمساعدات إغاثية عاجلة وتدخلات تنموية في مجالات متعددة تجسد رؤية دولة قطر وقيادتها الرشيدة.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa Qatar Charity oo deeqdan la soo marin doono. Waxaan uga mahadnaqaynaa wixii mashaariic hore ay u bilaabeen ama ay u qabteen. Waxaanan soo dhaweynaynaa kuwa cusub ee qorshuhu yahay inay ka hirgeliyaan Somaliland. Waxaan rajeynayaa mashaariicdaasi dadkii loogu talagalay inay gaadho. Inta Hargeysa ana waxaanu hubinaynaa inta nala ogeysiiyo inay sida ugu fiican u qabsoomaan. Waanan jeclaan lahaa in mashaariicda Hargeysa laga qabanayo iskaashiga u dhexeeya Qatar Charity iyo dowladda hoose uu koro, kaasoo anagu aanaan doonayn inaan ku faragelino, laakiin rabno uun in mashruucu sidii loogu talagalay uu qabsoomo. Hadda hal mashruuc umaan anigu xogaalkiisa ogahay. Waxaan rajeynayaa inaydaan wax dhibaataa kala kulmin dowladda hoose, gacan qabasho mooyaane. Waxaan rajeynayaa mashruucaasi inuu idiin horseedo Qatar Charity ahaan inaad ku faraxsanaataan inaad dowladda hoose la shaqaysaan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa ballanqaadka ugu sarreeya inaanaan mashruuca wax dhib ku noqonaya xaggayga aanu ka imanin. Gacan kasta oo suuragalana waa idin siinanaa.
في زيارته ليتفقد حالة الجفاف في هذا البلد. كما نشكر دولة قطر لتقديم المساعدات لتخفيف معاناة الجفاف ومشاريع التنمية. نقول لهم جزاكم الله خيرا. كما نرجو دولة قطر وأمير قطر بتقديم مساعدات قيمة الذين قدموا لأرض الصومال من 2001.
Mashruuca maaragta dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo 3 milyan oo dollar dowladda Qatar ay Somaliland ugu deeqday, qaybtii ugu horreysayna maanta halkan lagu daahfurayo. Waxaa kaloo dowladda Qatar aynu uga mahadnaqaynaa hadda in Somaliland la siiyey mashruuc 5 milyan oo dollar ah oo waxbarashada lagaga shaqayn doono. Waxaa nasiib wanaaga wasiirkii waxbarashada Professor Wasiir Ismaaciil ayaa halkan jooga. Sidoo kale dowladda Qatar waxay runtii dalka ka wadaa mashaariic aad iyo aad u ballaadhan oo biyaha leh, oo caafimaad leh, oo leh maaragta arrimaha bulshada.
Ee ay noo bilowdo oo Saylac lagu bilaabayo, magaaladaasoo qadiimi ah, waana mashruucii ugu horreeyey biyo macaaneyn badda ah uu magaalo la soo geliyey ka faa'iidaysanayso kii ugu horreeyey, waana tallaabo aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo niyadna ka filaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo dalku biyaha waad ogtihiin waa laga maarmaanka nolosha wax nool oo dhan, ama geed ha noqoto ama xayawaan ha noqoto ama bini aadan ha noqoto, waa number one-ka koowaad. Waxaa kaloo aad filaynaa.
Ilaahay baa mahadle inagu kulansiiyey kulankan aynu maanta ku daahfurayno mashaariicda badan ee ay Qatar inoo maalgelinayso. Oo aan leenahay jasaakum Allahu khayran. Mashaariicda kulley annaga wasaarad ahaan, waxbarasho ahaan, waxaa ku jiray mashruuc ay GPE-gu hore geliyeen oo mashruuca weyn ee hadda nagala shaqeeya waxbarashada ee ugu ballaaran ee waddanka shaqeeya. Mashruucaas oo runtii markii hore qorshu ahaa inuu muddo hore soo bilowda, laakiin dib u dhac ku yimi, haddeerto ay mashruucaasi hadda aanu uga mahad celino inuu hadda noo bilowday. Mashruucaasi 20 milyan baan u malaynaya dowladda Qatar ku tala gashay. 20-kii milyan, 5 milyan baa Somaliland loo qoondeeyey. Markaa 5-tii milyan runtii dhowr bilood ka hor ayaanu warqadda u qornay, markuu yidhi lacagtii 5-tii milyan noo soo daaya. Marka alxamdulilah maanta haddii ay halka noogu yimaadeen oo iyagoo lacagtii noo wadana, aad baan uga mahad celinayaa. Waxay wax ka tari doontaa runtii carruurteenna, dugsiyadeenna, barnaamijyada socday oo ay kor u qaadi doonto.
Aad iyo aad baan u mahadinaynaa safiirka iyo Qatar Khayriya iyo safiir Qadariya, safiir Qadar. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, aad iyo aad baan u barakeynaa, aad iyo aad baan u mahadinaynaa iyo Khadar Khayriya.
Mashaariicda hadday tahay agoon, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay shaqo abuur ay samaynayaan oo dowladaha hoose la samaynayaan, ma garanaysaa? Waan mahadinaynaa, waan la shaqaynaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa. Maayarkana markaan hawshan dee bilaabantay aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Dhul fiican oo dad masaakiinay degan yihiin buu bixiyey, annaguna dadkaanu dejino waa dejinay. Marka waxaanu dee aad iyo aad uga shaqaynayn markii aanu dadkii dejinay, waxaaba iska yimi mashruucii Qadar Khayriya, baaba iska dadku waxba hayn ba iska mashruucii iska yimi. Marka insha Allah iminkana waa taa la yidhi waa ugu dhammaanayaa, shaqadiina gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Qadar Khayriya.